Wallahi been ma anigaaba iminka qaar soo dhigayba. Mid bay qabteen, waxaan malaynaya waa ogaadeen, ma garat? Mid ogaadeena halkii barxaddii, ma garanaysa, halkan sarkalkaa dee Garowe, meeshan dee dhexdeeda, maaragta, sarkalkii Garowe ayaa mid ogaadeena oon war baahayn. Shaashadda garaaca, may maqlaysaan? Waan meel reerka waa la kala dhex gelaya caawa, runtaa loo kala sheegay. Horta cidda qaldan baynu sheegayna, cidda qaldan Ogaadeen iyo MJ yaa qaldan. Dee runtaa wanaagsan, runtaan ka hadlaya anugu gartaasaan qaadaya caawa, waa kala dhex gelaynaa. Inaan riyaa ay soo qabsana, dadkan soo qabsanaya maxaa niyo ma iga daysaan? Shaashadda garaac bal niyo ay soo qabsana fadlan. Waay 4K Suldaan waan ka hadlayaa, 4K iyo boqorkii youtuberkaana waan ka hadli doonaa haddii la ma Gatuuso waa ka hadlaya kadaar boqor YouTube muxuaha garaad muxuaha boqorkii boqorka lagu sheegi jiray youtuberkaha hadhow xasuusiya, waa ka hadlaya isagana. Waay shaashadda garaaca, kooramka hala buuxiyo oo bilaabaynaa. Bal gartaana waan qaadaya caawa, saan gartaa u qaadana bal waad arki doontaan. Gar waa la wada islaan, laba reer baa isku jabay oo ah laba reeroo waaweyn, qaarna waa OG oo Ogaadeena iyo MJ. Haddaba yaa qaldan? Yaa dagaalka bilaabay? Yaa gunnimo dirarka bilaabay? Waa ka hadlaynaa. War 4K waa ka hadli doonaa. Horta baliikaadiya 4K-gan iminka isu qadimaysa muxuu? 4K maxay? Baliikaadi 4K ka hadal taasumaad leediin. Ma 4K maxay qaadi karaan? Boqor Buurmadow Hargeysa ma iman karaniyo, annagaa saale. Boqor Buurmadow Hargeysa mamnuuc baan ka dhignay, ma iman karaniyo, annagaa u diidnayniyo, hooyadiina iman mayso. Boqor Buurmadow Hargeysa imanaya ma iman karaniyo. Sidaa Suldaan Daawud sheegay, uu yidhi wuxuu caayay Garaajeemac hooyadii, waana qalad buu yidhi. Waa sax, suldaanku si sax u hadlay, in hooye la caayo maaha. Hebel waa garac. Boqor Buurmadow waa youtuber, boqorna maaha, waa ka hadli doonaa, laakiin bal gartan baan ku horeynayaa. Shashada garaaca sii gudbiya. MJ na waa ka hadli doonaa. Ilaa waxa iminka MJ waxay marayaan qofkii toddobaad bay dileen, qofkii toddobaad ayay dileen. Ogaadeenna imise ayay iyagu garaaceen? MJ imise ayay marayaan? Dadkan lagu laynaya Boosaaso, Garowe, Garowe caawo saddex baaba lagu dilayba, soo mad garan? Mid baaba isaga magaranaysaa isagoo sariir saaran lasoo duubay oo dharka laga bixiyey. Annagu ma garan karno wax lagu sameeyey qofkaas ilaa hadda, anu ma garan karo. Nin baa la qaawiyaa la sheegaya. Tiimkay markaa Majeerteen ay samaysteen waxaa la yidhaahdaa waaba tiim cabsi cabsiya weyn. Waxay samaysteen MJ oo isu tegeen, waxay samaysteen tiim la yidhaahdo tiim bal soo qora magacii soo qora. Tiim bay samaysteen Majeerteen. Ogaadeenna waxay lahaan jireen tiimkaasow, waa garanaysaa tiimkaasow Nairobi bay ka jiraan oo macnaha Nairobi bay ka dhisan yihin. Tiimkan kalena waxaa laga sameeyey isla Nairobi. Tiim saliid muxuu ahaa marmucaynkaasa waaye. General Hall wuxuu soo qoray ma tiim saliid baa la dhaha markaa? Innaa lillahi, war ceeb looma dhinto. Tiim saliid baa la dhaha miya? Tiimka Majeerteenka oo MJ gu samaysteen maxaa la yidhahdaa? Ma tiim saliid qumba bay qaar soo qorayaan. Maxaa la dhaha magaceedu? Kaafoodhi. Innaa lillahi. Waryaarahan Majeertenow, meesha de waa nagu waasheen. Muxuu yahay tiimkan la leeyahay waa tiim saliid? Tiim waxay samaysteen ikaadi me magac bay leeyihin, magac bal magaca soo qora. Wallahi Majeerteen sanadkan maanta way waasheen, reerku waa waashay, reerka MJ waa waashay. Marka waxay samaysteen horta markii Majeerteen badan lagu dilay Nairobi ee afar qof lagu dilay ee wiilkii habeenka dhow lasoo duubay, nimankii Sharma Boy ayaa soo hadlay. Waxaanuu yidhi waxaan u soo sameynay tiim magaraysa. In badan baa lala hadlay ninkaasoo lagu yidhi niyow ninkan Ilka Case ee dee Maraykan jooga, maadaama isagu uu shaashada garaac ahaa. Horta tiimkaasow Ilka Casaa sameeyey. Marka runta laga hadlayo, tiimkaasow kuwa la yidhaahdo ee Nairobi jooga waa tiim uu Ilka Case Qays ninka la yidhahdo sameeyey. Waxaana badanaa lagu dilaa baa la yidhi dadka aan ahayn Ogaadeenka. Soomaalida kale oo dhan Nairobi waa lagu dilaa. Waxaad maqlaysa iyadoo la leeyahay Sabti iyo Axadba qaar baa la dilaa. Waxaad maqlaysa iyadoo la leeyahay waxaan reeraha ahayn meesha waxa weeye waa ku dulman yihiin, waana lagu dhibaateeya. Tiimka markaa Ilka Casaa iskale waa dee heesaha ugu badanna waa dee ku soo qaadaa tiim kaasow iyo hebel kaasow iyo waad maqasheen, in badan baa maqasheen. Okay, markay sidaa tahay.
Dhulbahante lama dilo. Ninkaas muxuu soo qoray? Okay, Dhulbahante markaa ma tiimkaasu bay ku jiraan? Markaa iyagu horta anigu ma arag horta qof Dhulbahanta. Waa run ninkaas. Miyuu jiraa qof Dhulbahante oo Nairobi lagu dilay? Miyaa aragteen? Bal soo qor, Faysalow. Macnaha miyuu jiraa qof Dhulbahantaa oo Nairobi lagu dilay sida MJ loo dilo ama reeraha kale ama dee magara Soomaalida kale loo dilaa oo ay dilaan magaranaysaa tiimkaasow? Miyuu jiraa? Horta anigu ma arag. Waxaa lasoo qorayaa may baa lasoo qoray MJ laguma dilo meesha Dhulbahante. Way Dhulbahante laguma dilo baa la yidhi. Way markaa Dhulbahante malaa dee tiimkaasoo bay ka tirsan yihin baan malaynaya, maadaamaan welida qof la dilayo oo la leeyahay ninka waa Dhulbahante. Xataa Warsangeli anu ma arag. Warsangelina, Warsangeli may jiraan, waa la xidhaa. Way horta dagaalka waxaa bilaabay marka ugu horeysa Ogaadeen baa bilaabay oo wiil Majeerteena oo Ciise Ruusha meesha ku garaacay, videona kasoo duubay. Laba kaleoo mid Habargidirana isaga magaranaysa way isagana way dhibaateeyeen, laakiin kan MJ ayay si xun oola dhaqmeen, way bahdileen, way garaaceen, wejiga timahay ka xiireen, waxaan rag lagu samayn bay ku sameeyeen nimankii Majeerteen. Maadaama ay dee Garowo leeyihiin iyo Boosaaso, caasimadaha waaweyn leeyihiin, iyaguna way yaaceen. Waxay eegeen wixii Ogaadeen ahaa ee meesha joogay. Ogaadeen Boosaaso iska jooga oon warbahayn, mid Garowo jooga halkanaan fiidiyoyadu ku hayaa. Horta mid bay ka qabteen barxadda, meesha barxadda la yidhaahdo. Sii gudbiya muuqaalka. Barxadda meesha la yidhaahdo ee siroga, maaragtay, siroga ee badanaa calanka Puntland iyo waxaas ku yaalaan, barxadda Garowe dee waa aragtay mafee. Halkaasay ka heleen mid Ogaadeena. Fideoga iminkaa lasoo dhigay. Malaa waxa iskugu malaa ilaa sideed nin ayaa garaacay. Meyd ahaan baa looga tegey, dharkiina waa laga saaray. Haddana hub bay qaateen nimankii magarasaaye Majeerteen ee Garowe iska lahaa. Waxay u tegeen mid Ogaadeena oo meherad haysta. Rasaas baa lala dhacay, rasaas xabado caadiya lala dhacay. Dukaankiina wixii la doonaa laga samaystay, isagana waa la dilay, waa la garaacay. Soo laba maaha. Haddana mid kale ay qabteen, sariir bay saareen, masaliid baa loo isticmaalay. Iminka qaar baa waxay soo qorayeen tiim saliidyo. Waxa loo isticmaalay ninkaan la garanaya. Ninkaas miyaa la dhabay? Miyaa ma nool yahay? Wallaahi anigu ma garanayo wax lagu sameeyey. Ciyaadan billah, ciyaadan billah, nacuudu billah, Ilaahay baan ka magan galay. War waa maxay raggan Majeerteen oo qaaqaawinaysaan? Maxay, muxuu yahay wiilkan sariirta cadaa saarteen ee Ogaadeenka ee meesha ku dhabaysaan? Muxuu yahay? Waxaan waa faxshi weyn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dembi weyn weyn, dembi weyn bay reerkaasu galeen, dembi weyn bay galeen. Way Ogaadeen iyagu caadi bay qofka u dilayeen oo dee magaranaysaa baangayaalyo waxbay dadka la dhacayeen, laakiin nimankan MJ waxay bilaabeen inay qofka intay qabtaan dharka ka bixiyaan, meel sariira saaraan, la masaajeeyo, balaayo lagu sameeyo. Adigu waa ninkii imika toddobaad ee Ogaadeene lagu dilay Garowe ama Boosaaso ama magaalooyinka kale ee magaranaysaa ay degaan. Waxa weeye haddaba dagaalkan Ogaadeen baa horta shooladan soo kulaalay, isagaa bilaabay, isagaana iminka dagaalkii aad moodaa khasaaro badan baa kasoo gaadhay Ogaadeen dagaalkan. Markii hore waxay islaayeen malaa waa la iska daynayaa. Horta raggani nimankan horta ee Ogaadeen dhowr jeer bay arrimahan dagaalka intay dad dileen oo ay karbaasheen ay waayeenba wax u soo jawaaba, oo macnaha Nairobi siday doonaan bay ku samayn jireen, mar qurana falcelin lagama samayn. Iminka waxa weeye nimankii tiim baa loo samaystay, ama tiim saliidaha ama tiim wasow ama tiim magaranaysaay washamsi ama magacyo badan bay leeyihin. Horta nimankii magaranaysaay MJ markan berigii hore mala waxa weeye in badan bay dul qaateen nimankan. Horta Ogaadeen godkoodii biyaa ugu soo galay. Isla Nairobina qaar baa laga sameeyey MJ. Waa sidaa imika wararku igu soo gaaraya. Markay sidaa tahay, horta waxaan islaynayaa waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Aniga Mawlid ahaan, maadaama nin suldaan ahay, dee waxaan kuma faraxsanin runta marka laga hadlayo. Waad soo qabanaya kaadiya. Anigu waaban dee la hadlayaa oo baa qaban u diray. Dad baa lee rufyaan baa tahay, dad baa su diraysa. Dhagaysta, gareelay taqaanaa. Ogaadeenow, shooladan horta idinkaa niyow baadilka sameeyey, gunnimada ku horreeyey, wiilashaa meeshaa jooga magaalo ay Kukuya iska leedahay ka sheegtay oo dilay. Soo mad garan? Markay sidaa tahay wixii haddana de waa laga soo jawaabo. Wataa caawa Xaaladdu meel xun bay maraysaa. Waxay maraysaa in dad meherada haysta xabada lagu dhufto, in dad lagu dilo. Ilaa hadda weli ninkaas ma dhiman, laakiin iminka de waxa mar haddii rasaastii bilaabantayna dee dhalinyaradaas meeshaasaa lagu dilaya. Magaalo walbana niyo Soomaali waa joogtaa, magaalo walba Soomaali waa joogtaa. Ogaadeen baa laga helaya halkaas, Garow waa laga helaya, Boosasa laga helaya, isla saasoo kale Majeerteenna waa laga helaya, ama reer Soomaali waa meel waa la wada joogaa. Soo maad garan? Adigu haddaad magaalo libaax ku tahay, ma aha fideoga na tus baa laleeyahy. Nin fideoga maxaad ka tusaa? Suga, wallaahi fideogan haddaad tuso waa war timaha laga xiraan korniyo. Suga, tusaya halkan aan waa shidaya laptopka, shaashada garaac. Waxaan idin tusayaa fideoga wiilka timaha laga xiraya, timaha halkaas cagaf mala cagaf baa anu waxaan malaynayaa sakiin iyo waxbaa la geliyey, timihii oo dhan waa laga xiray wiilka. Wiilkan ugu dambeeya ee lagu dilay Garowe timihii baa laga xiray oo maqas baa la geliyey timihii, kadibna si xunna waa loo garaacaya. War in maada reer, war idaaya, war awowgii lagubi daaya, idaayadaasu haya. Ma fahanti? Anigu ma odhanayo wiilkaas waa la farxumeeyey sida dadka qaar ay sheegayaan oo ay leeyihiin biliis shida. Nu dadku waxay leeyihin ha shidin bay leeyihin. Miyaan idin tusaa mise iska daaya kilibka? Miyaan u codeeya? Waay, u codeeya, shaashada garaaca. Waay, hablahu waxay yidhaahdeen, hablahay daawanaya waxay yidhaahdeen walaal iska daa bay yidhaahdeen, kilibkaa noo shidin. Waay, ma idin tusaa mise waa okay? Khadar waxa uu soo waay, dad badan waxay soo qorayaan inaga daa. Waayahay, natus buu soo qoray. Waay, suga bal, suga. Maya, waxaan samaynaynaa fideoga inta hore ma garanaysaa dhibaatada badan waa daafinaya, laakiin maya, waan suga bal, suga. Har waxaan de waxaan dharkii bay ka saaray wakaas, ma arkaysaan? Waay, waan tusayaa, laakiin niyo bilaaba meesha ikaadi. Waay, hal mar baa saa idin tusaya, codkana waan gaabinaya. War ma arkaysaan? Ma arkaysaan? Lama arkaya miya shaashada? Sug sug, sug, saasaan ay sug sug. Aniyo de waxaan war wiilku waa ogaadeen baa la yidhi niyo inaa lillahi, dharkaa laga saara. Ma arkaysaan? Ikaadi, ma arkaysaa? Waa kaas. Iftiin baa ku furan. Wanihay, maxaa dadka qaar baa le way waayo halkaa mar baad tusaya. Eega wiilku, ma arkaysaan? Sariir buu saaran yahay, dharkii waa laga bixiyey. Innaa lilaahi. War waxaan wax niyo da lasoo wada kara maaha. Codka sii daa baa laleeyahay. Maxaan codka sii daayaa niyo? Sug bal, waxa uu leeyahay aan dhegeysanay. Sug suga, codka bal waxa yaraan shida, sug. Ma maqlaysaan? Iyo waxaan iska fogeyso. Har ma arkaysaan niyo? Eeg af, wallaahi billahi tallahi waa qaawan ma arkaysaan? Eeg, waa qaawan, ma arkaysaan? Macnaha afkaa kaba laga saaray nu, laakiin nimanku luuqadda ya abrikaad ikaad. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ya waay, intan baan anigu la yaabay marka, intan baan la yaabay niyow. De waxay sidaan MJ waxaana samaysan muxuu yahay? Maxaa ninkan laga qaawiyey marka? Ma arkaysaa? Waa ninku waa qaawiyey, ma arkaysaa? Wari wallahi billahi cawradiisa waa muuqata. War nin halkaas ku joojinaya. Innaa lillahi.
Warkaasa ku jijin waxaan waa gunnimaniyo. War waxaan waa gunnima dagaalanteen wallahi markan ya. Waxbaa la dul saaray, ma arkaysaa? Waay. Ninkaas horta dadka waxaa ma garanaysaa, xasbuna Allah, horta Ilaahay baan ka magan gelaynaa. Nin meesha waxaa dee ii muuqata markaa in dagaalkii ikadi ar waxaan dee aan meeshan galay, waxa meeshan aan galay ikaadi aan ka baxayso. Waay, horta niyow dagaalkii halkaasuu marayaa. Majeerteen waa qofkii sideedaad ee ay dhibaateeyeen ama Garowe ama Boosaaso ama meelo kale. Ogaadeen iyagu laba qof bay malaa saddex qof meelahaasay dhibaateeyeen, waanay dee iyagu garaacayeen, laakiin iyagu weli inay wax qaawiyeen oo sariir saareen oo qofka saliid mariyeen oo afka gacan qofka cag laga saaray madaxa, dee ilaa hadda iyagu may samayn. Marka horta Majeerteen qaladka ay leeyihin waxa weeye way ku xadgudbeen dagaalkii, macnaha qaab aad iyo aad u xuno, macnaha Soomaalinimada ka baxsan ayay nimankaas u dagaalameen. Videogana runtii wiilku waa Majeerteen iyo dadka qaar baa waxay leeyihin waa fake. War sawnigan idin tusaya wiilkan dharka laga saaray. Horta videoga caadi uma arkaysaan miya? Meeshu waa Garowe niyo, waa ku soo celinaya sug. Dadka qaar baa waxay leeyihiin waa fake, waa tusaya suga. Waay, ma arkaysaan? Horta me aan ka dhigo, ka dhigan weyneysu. Waay, bal codka macaa laftiisa waan shidaynaa. Dadka qaar baa igula videogu maaha halkaas. Okay, videogaas haddaanu dee sidaa ahayn, anigu meelo dhowr qof baa magaranaysaa videogan ii soo diray, waanu qaawan yahay wiilku, wallahi uu qaawan yahay, ma garata? Waay, ii kaadiya, waxaan u sheegayaa dadka wixii dumari meeshaas kaga baxaan, dumarkii meeshaas kaga baxaan. Waay, inta markaa macquulka baan idin tusayaa wejigiisa iyo calankan dadkan dilaya gacanta waxay ku xidhan yihiin calankii Puntland, taasoo caddaynaysa markaa inay dee nimankaas MJ yihiin, maadaama calankii Puntland ay xidhan yihiin, nimankaas waa MJ d. Waay, marka calanka Puntland bay xidhan yihiin, waa tusaya suga. Oo de calanku wuxuu sheegayaa qofku inuu magaranaysaayey Puntland joogo oo joogo, lahjadda ayaa magaranaysaayey la dareemayaa. Dadkao dhan waxay soo qorayaan Majeerteen oo wiil ogaadeena dharka ka saaray kadibna garaacay. Markii muuqaalka la soo baahiyey, waxa muuqaalka waxa qaatay oo soo baahiyey maaha dad aad u badan baa qaatay, soo ma garan? Marka waxaan waa Photoshop, dadkaan soo qabanaya. Waay, barnaamijka waa igala qayb qaadanaysaan. Dad badan waxay leeyihiin Mawlidow muuqaalkan waa Photoshop, dad baa say soo qoraya. Waay, war horta niyow, horta anigu waxaan jeclayba inaan saa la samaynba, inaanay Majeerteen sidaas gudnimadaaba inaanay dee qof Soomaaliya aanay ku samayn. Weliba qofkii intaad disheen ayaa la duubaya, waa doqonnimo, soo madgan? Doqonnimo ka weyn ma jirto. Qof la dilayo, la duubayo oo haddana la leeyahay tol baanu nahay. War waxaas tolnimo maaha, waxaasi tolnimo lama idhaaniyo. Waxa weeye qofka biniaadankaa sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo magaranaysaayey xaaraan bay kaa yihin. Inaad duubto ood cawradiisa baraha bulshada soo dhigtaana, wallaahi waxaad ku liibaanaysaan maaha, waana ceeb iyo sharaf darro. Qof waloo Soomaaliyana wuxuu odhanayaa war dadkaas waa dad noocaas aan isqaban. Marka waxa weeye dee haddii iminka aad leedihiin waxaani ma jiraan oo ay magaranaysaayey, waan soo qabanaya dadka dooda ah. Dad badan baan arkayaa oo asxaabteyda ah oo leniyo videogan annagu maaha ninka la dilayaa, maaha Ogaadeen, waa video hore bay leeyihin dadka qaar. Laakiin wiilkan meel walba waa lasoo dhigay, maaha wax anigoo qura aan faafinaya maaha, meel walba waa lasoo dhigay, soo mad garan? Marka maadaama ninkan meel walba lasoo dhigay oo MJna qofkii toddobaad ay dilayaan, horta kan baa isaguna ugu daran, inkastoo videogaas uu iska caadi yahay oo isaga ay dee iskugu tageen qofka Kan baa ka daran. Ikaadi, ikaadi waaye. Waxaa ugu daran videogan, videogan baa ugu daran. Ikaadi, meekaasaan idin tusaya, suga. Marka waxa weeye, warniyow, dagaalkan doqonnimada ah markii horena Ogaadeen baa bilaabay. Horta Ogaadeen mid waa runoo niyow, Nairobi way ku badan yihin. Magaalada Nairobi reerka Soomaali ugu badan. Macnaha horta meesha dee Nairobi waa la wada degaa. Isaaquba xilli hore yimaadeen Nairobi, oo macnaha beelaha Isaaq waxay ahaayeen dadkii ugu soo horreeyey ee Nairobi yimid. Laakiin markii dambe Isaaqii waxaa kaga batay Ogaadeenkii, maadaama Ogaadeenku dhulkooduna dagaalla ka socdaan, ay Jigjigana dee deegaanadana ay ka soo jeedaanna badanaa dad cadowga ay haystaan. Nimankani waxay ku soo qaxeen Nairobi, xerada Kakuma, xerada Iftin, dhammaan halkaasay soo mareen. Laakiin markii koowaad fakti horeba Isaaqaa ugu badnaan jiray Nairobi, oo 100 sano jiilkii shanaad baa laga helaya Isaaqa. Laakiin iminka Nairobi waktiga marka laga hadlayo Ogaadeen baa ugu badan. Marka runta laga hadlayo, magaaladu waxay noqotay magaalo Ogaadeen ay ka arrimiyaan oo golihii wasiirada ku jiraan, wasiirka difaacu iyaga yahay. Meesha awood bay ku leeyihin. Marka runta laga hadlayo, macnaha in qofka wuxuu yahay aad qariso, aad xaqirto, ma wanaagsana. Ee runta anagu ka hadlaya, waktigan la joogo Kenya nimanka degani waa Oji. Waa yaa kale soo raaca? Haddii su-aashaa waa ka jawaabi kartaan. Yaa kale ku xigan? Bal soo qora. Ogaadeen yaa ku xiga? Bareerka Ogaadeen ku xiga macnaha xagga tirada waxaan malaynayaa adigu waxaa ugu badan Oji baa ugu badan, Isaaqaa ku xigaan filaya, Isaaqa ama Garaha ama mee Dhulbahantaa laftoodu xilalbay meesha ka hayaan, oo dee xilalbay meesha ka hayaan. Laakiin adigu Ogaadeen, Isaaq, Hawiye, Garre, Digoodi, kuwaas waa waxa weeye kuwaas may. Anigu waxaan ka hadlaya kuwaas sujuubay noqdeen, sujuubay noqdeen oo luuqad kale ku hadlaanba kuwaas. Kuwaas waa sujuuga. Marka waxa weeye, horta niyow, meesha Nairobi reerka iminka xilalka ugu badan ka haya ee Soomaali ahaan inagu matelaa waa Ogaadeen. Inteenna kale waxa weeye waa laynagaga badan yihin, Ogaadeen baa inagaga badan. Haddaba meesha Ogaadeen maadaama ay nagaga badan yihiin, innagu kuma haysanaba oo Nairobi waabay nagaga badan yihiin be. Dadka inay san ula dhaqmaan oo habeen walba wiil MJ ah sidaa u dilaan, ay u bahdilaan, oo weliba video ka duubaan oo ay ku faanaan, waxaas waxa Ogaadeen dee laga sugaya maaha. Waana ku qaldan yihin 90% Ogaadeen. Dagaalkan anigu garta haddaan qaado, waxa qaldan Ogaadeen baa qaldan. Hebel baa la caayay, war maalin walba waa las caayaa. Dad ma garanaysaay qaar baaba diinta wax ka sheega. Waxa weeye wiilkaa qalad baa usoo duubteen intaad disheen, weliba ayaa haddana soo duubteen, waa nala wadaagteen. Horta qaladka koowaad Ogaadeen baa qaadanaya oo iskale arrintaas. Wax waloo ka dhashana gartaasi, wax wal oo ka dhashana Ogaadeen dushiisay ahaanaysa. Kaa caawa la soo qaawiyey ma raba videogaas inaan, maadaama runtii wallaahi video aad ma garanaysaa halis dee qof qaawan uu yahay, ma rabo anigu ma garanaysaa inaan dee aad u shido, waayo qofkan waa arkaysaan, waa nin qaawandi, waa nin qaawandi. Waxaas waad arkaysaan, qof qaawan wey, waa muryo gacan, wallahi waa muryo gacan, ma garat? Waana la garaacayaa, xataa xinihiisi baa muuqda, sariir buu saaran yahay, waa la dilayaa. Waxa weeye toddoba nin calanka Puntland baa markaan arkaya ragga garaacaya mid ka mid a halkaa waxaa ugu jira calankii Puntland. Markaa kolley dee cidday Ogaadeen dagaalku ka dhexeeyaana ee iminka wax ugaarsanaysaana waa MJ, oo dagaalkani Ogaadeen iyo MJ buu dhexeeya. MJ waxay marayaan qofkii sagaalaad bay marayaan caawa. Iminka mid kale haddana Facebook lasoo dhigay, kuwii meheradaha ku haystay Ogaadeen, kuwii tahriibayey, weliba meesha lagu aadka lagu dilaya waxa weeye Garowe. Garowe ilaa Boosaaso waa lagu garaacay nimankaas. Marka waxa weeye, war horta dagaalkaa niyo gunnimo dagaalankaa, anigoo suldaankii ah waxaan leeyahay horta marka hore dagaalkaa waa in saa lagu joojiya. Waa kow. Dagaalkaa wax waloo ka dhashayna Ogaadeen baa qaladkaa qaadanaya, Ogaadeen ayaa qaladkaa qaadanaya. Iyagaa tiimamka samaystay, tiimkaasow horena Majeerteen badan Nairobi ugu dilay. Marka haddii laga jawaabay oo markan ay noqoto markii laga jawaabayey, dee inay qaataan weyn.
Xanuunka waa inaad qaadataa. Imisaan maqlaynay tiimkaasooba ku dilay mid Majeerteena Nairobi. Waa markii malaa shanaadan maqlay arrintaas, soo mad garan. Marka iyadoo Majeerteen baanay weli wax dilinoo maalin walba Nairobi marka lala ya qofkaas yuu ahaa qofkaa la dilay, wuxuu badanaa noqdaa Majeerteen ama wuxuu noqdaa Garre ama Digoodi, reerahaasay noqdaa. Markaa tiimkaasow dadka ay targetka ka dhigteen waa saddexdaa reer weyn. Hawiyaha xataa laguma dilo. Qof Hawiye lagu dilay maad aragteen? War miyuu Hawiye jiraa? Okay, waxaa la leeyahay mid Hawiye ah oo lasoo duubay baa jira. Dee ka Hawiye lasoo duubay waxa weeye wuu hadlayo, sayidkaanu raaligelin siinaynaa intaasun buu yidhi, laakiin isagoo la garaacayo oo sidii dikii Majeerteen wejiga laga garaacayo oo la bahdilayo oo ma garanaysaa la jugajugaynayo miyaa la hayaa? Ya waay, Hawiyihii miyaa laga baqday? Hawiyihii ma waxaa lays yidhi Muqdishoay dadka ku waay? War meesha waa lagu kala baqanaya. Waay, wax Isaaqoo lagu dilay meesha ma jiraan? Bal soo qora. Ya wax Isaaqoo meesha lagu dilay ma jiraan? Maxaa markaa Majeerteenu meesha lagu dilaya? Bal sheekada horta inaad dee ogaadeen qaldi waxaad ku garanaysaa. Waan soo qabanaya garta, qof walba garta waan bal dadkaan soo qabtay oo bal soo qabsada. Waa yahay, Ogaadeen iyo Majeerteen baa loo gar qaadaya caawa. Qof walbana gartaas waa ridayaa, cidda qaldan iyo cidda waay. Bal soo dhawaada. Muudgala, muudgala.
Mawlida Suldaan waa ku salaamay.
Waay, bal muudgala, gartaasaan qaadaynaa.
Suldaan, yaa ugu horreynaya marka aniga?
Waay, adaan kugu horreysiinaya.
Haa, asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamaya khiyaarta iyo cidda cid kastoo lifekan ku jirtaba. Waa niyow baashaasi meel xun bay maraysaa. Nimankaa bilaabana de waa looga garanaa, nimankaa Ogaadeen kowna maahe, waa labiyo saddex iyo afar jeer oo hore way sameeyeen. Kolley nocodkayga usoo noqnoqonaya, haa.
Waa sida hay.
Kolley Sultan, sida adigu hawsha wadidee, sida innaga dhalinyar ahaan iyo Soomaali ahaanba ceeb bay nagu tahay arrintaa la sii daawadeen, wax laga qabto la joojiyo way ku fiican tahay. Kolley toole nimanka Majeerteen niyo nimanka Ogaadeen way
Ikaadi, maadaama baraha bulshada joogno, waxa weeye dee muud gala, muud gala, wadan muud gala, muud yara gala haddii laftan. Horta niyow, maadaama baraha bulshada joogno, xaq baanu leenahay inaanan dagaalka aanan dee dhinacna raacin. Innagoo horta arrinta waa dhexaad baynu ka nahay, laakiin ciddii qaldan inaynu nala war ciddaasaa qaldan, ciddaas ay joog.
Mawlida, intaa muudka ay gelin waan sii seexana, shaqa babrin leeyahay. May maqle? Dhagaaga ma siin kartaa?
Bal waa.
Maya, aniga waa seexana, beri shaqaan leeyahay, okay.
Bal sida haye.
Adigu ninkii midgaanka ahaa ay naga garaacay madaxtooyadiinii maa kaa ka hadashiin? Laba wiiloo isdiloo Daarooda ilaa biisaa ku noqonine. Midgaankii ka war, xaggee la geeye? Wayna garaacay teesta gigigige. Midgaankii teestada inagu dhufta ma ka hadashiin, adeer?
Inaad ma maqlaysaa?
Midgaanka ka hadla dee, ina garaacay ininka.
Waay, bal muud.
Waar lagama qabanay, midgaanka ka hadlay laba wiiloo daar.
Taasi taa qaadanaa kaalay.
Waar heedha, bal muud gala, maqlaysaan intiina saaran meesha? Muud gala, qofkan hadalka siino ayuunbaa hadlaya. Waay, bal Dahablaan siinaya. Dahablow, bal siida. Waay, bal Isaaqa laftooda, nimankaa Isaaqna waan wareysanaya. Bal siida ninkaa Garxajis. Waay, Dahable.
Haa, Mawlida Suldaan adeer, aad baan kuu salaamayaa. Niyow horta anigu aragtida haddaan ka dhiibto, dee niyow horta Soomaalidu dhaqan bay lahaydoo dee waxbaa la kala dili jiray oo aanadu way jirtay oo dee ragga waa la dili jiray. Laakiinse beryahan dambe waxaa soo baxday dee xitaa maxaan ku dhahdaa in nolosha isbedeshay oo waqtigii isbedelay oo dee xitaa qofkii markii hore dee haddii nin la dilo ama si foolxun ha loo dilo ama dee sidii caadiga ahayd dee laysu dili jiray ha loo dilay, cidina may ogaan jirin. Laakiinse iminka dadkii waxay isla daba socdaan kamarad baa la isla daba socdaa. Kamaradaasi dee waxay fududaynaysaa xitaa meeshaa dhibku ka dhacay ama dee dilku ka dhacay intaa yare ku hareereysan ama intaa yare u warhaysan baa ogaan jirtay. Adduunyada kale ma warmahayn Soomaalida kale. Iminka wixii waxay noqonaysaa gees to gees, adduunyada afarta cirif in wixii laga ogaado. Runtii anigu ma soo dhaweynayo, mar inaadeer ma soo dhaweynayo.